Soomaaliyay, ha qarinninaan idin idhi. Maxaan idin idhi? Soomaaliyay, ha qarinina, markhaatiga ha qarinina. Sheekh.
We don't want your business here, man.
What do you mean that?
We don't want your record. We don't want your business here.
What do you mean that?
We don't want your business here, please.
I built this message.
No, No, please. I said, please leave us alone, please, man. We don't want this. No, we don't want this, please.
What do you mean that?
We don't want that, please, man.
What do you mean that?
Man, we don't need that.
Call the police.
You can record, but we don't need that.
Call the police. Call the Call the police.
I'm not calling no police, man. You don't need that, though. I said, man, please go, man. No, man.
Ugu qabanaya kamarada.
This is not a place to talk about.
Ninkan waa nin ciyaal kana ka qaba miya? Okay, go, go, go away, go away. I think you are among those who killed. No. Go, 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 go.
Please, man, please, man.
War ka hor naga hore hore naga. Wallahi afkan ka haratay billah. Come here, come here, come here, come here. Come here, come here. War criminalkii soo saara. Sheekha wixii dilay hala sheeg. Sheekha qofkii dilay fiirsha, anigu wax mar ceeb ma sheegin. Qofkii dilayow maya fiiri. Walaalayaalow, ha qarinina. Ilaahay ka cabsada. Isa sheega. Dhalinyarada dishay, odayaasha dilay, ha qarinina, sheega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sheega. War sheega. Ha qarinina, sheega. Ya ya, please. Anigu hebel ma dhihin. Soomaali ay ha qarin. Assalaamu calaykum walaal gacali.
وعليكم السلام شيخ.
Walaal gacali, maasha qorsaad macluun yahay qaba. Halkan baa lagu qariyay sheekha meydkiisa. Waa kana meesha la geliyay, walaalayaal. Halkaana lagu qariyay. Waa kana halkan calaamadan waa calaamadda qofka la dilo lagu xiro. Saad ujeedaan, waa kana walaalayaal, waxaan taagannahay meeshii lagu qariyey. Albaabkaasaan ka soo galnay, saad ujeedaan. Dabcan albaabkanay ka soo geliyeen, soo ma? Albaabkanay sheekha ka soo geliyeen, aad ujeedaan. Waddadiina wataas. Dabcan waana kana halkaana taagannahay. Waa kana, waa caadi ya ma caadi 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 caadi. Waa magacaaga waan sheegay inaad joogtid. Ha, waan ku sheegay, Sheekh Carab hogaamiyaa tahay. Soo istaag, dhumana soo istaag. Dadka jaaliyadda adaa xukumaya xagga iyo xaggabe. Soo istaag, soo istaag, sheekh la istaag. Minnesota ka timid, soo istaag. Hadee dhumane inta kuma raadsanaysa. Sheekh Carab wuxuu ka yimid magaaladaasi Minneapolis, gobolkaasi Minnesota. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah sheekhi ay aadka isugu dhowaayeen, waa kanaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi walaalkeen. Waa shiikhay ay aadka isugu dhowaayeen xag yani ama qaraabanimo ama ehelnimo ama xagga masjidkaba la maamulayay oo ku-xigeenkiisa ahaa. Waa kana. Marka Sheekh Cabdirasaaq, bal faahfaahin ka bixi walaal. Waa kana baabuurka halkaas geliyeen, soo maaha? Waa kana baabuurka, saad ujeedaan, taayirada waad ujeedaan, khasab baad moodaa in lagu geliyey.
Xoog gaariga waa kana meel dhiiqo, meesha dhiiqo waaye.
Dheequu ahaa. Fiiri meesha la geliyey sheekha, waad ujeedaan baabuurkii, waad ujeedaan.
Gadaashaas dambe la
Waad ujeedaan walaalayaal, ilaa iyo all the way down gaarigii waa la socodsiiyey walaalayaal. Waa meeshii baan ku soconnaa lagu dilay sheekha. Halkaan weliba xoog bay ku marsiiyeen, xoog baa lagu marsiiyey gaariga, soo ma ya?
Ujeeda, haa, kule aad uga muuqda.
Ya, xoog baa lagu marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dagaalamay baad moodaa.
Gaariga halkan baa la geeyaa la yidhi.
Ya.
Meydkuna kolley meelahan buu yaal.
Meydku meelahan buu yaalla, meydku meelahan buu yaalla. Ya, gaariga xaggee la geeyey?
Meesha taayirka ugu dambeeya hadda ujeedid.
Sax.
Ku istaagay.
Sax.
Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay
inuu halkan saaran. Inuu soo galgashay iyo inuu soo cararay iyo in la dhigay lama kala garan karo.
Dhaawac maxaa ku yaalla, sida lagu sheegay?
Weli maana sheegin.
Lama sheegin wax dhaawaca oo ku yaalla, lama sheegin. Laakiin saad ujeedaan walaalayaal, baabuurka waa la dilidileeyey, meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa, sooma sheekh? Junkyard baa ka horeysa halkan, meel junkyard ayaa ka horeysa, aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyey baad moodaa, si khasaba in lagu soo geliyey sidaad ujeedaan ayaad moodaa. Sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ah ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkan baa la soo geshay walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkan baa laga helay. Dabcan halkan baa laga helay, halkan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen.